السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وجاهد في الله حق جهاده حتى اتاه اليقين. اما بعد، فيا عباد الله، اوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. Walaalayaal, waxaynu maanta in shaa Allahu tacaalaa khudbaddeennu ay ku saabsan tahay, khudbadaheenna dambena aynu ku soo qaadan doonnaa biidni illaahi tacaalaa mowduuc muhiima, mowduucaasoo ah ahmiyatu tarbiyati annafsi wa turuqu tarbiyatiha, muhiimadda ay leedahay nafta in la rabbeeyo iyo waddooyinka shareecadu ay tilmaantay ee qofku naftiisa uu ku rabbaynayo. Rabbaynta naftu, walaalayaal, waa halka ay ka bilaabanta liibaanta oo dhammi. Marka cadowga shayddaanka laga tago, acdaadeenna ugu waaweyna, cadowga labaad ee qofku uu leeyahay waa naftiisa ku jirta weeye. Naftaasi waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo la rabbeeyo oo waxa weeyaan waddada xaqa ah lagu duwo ayay u baahan tahay. Waxay ka dhigan tahay naftu sida geedka xididkiisa oo kale. Geedka haddii la banjariyo xididkiisa oo uu xumaado, dee manaafacaad yeelan maayo geedkaasi haddii si kasta roobku u helo oo si kasta barwaaqo ay u noqoto. Mar haddii geedkaasi xididkiisu uu qallalan yahay oo xididka laga jaro, geedku wuu qallalayaa, bilaa manaafacaad buu noqonayaa. Haddii geedkaa xididka loo ilaaliyo oo la nooleeyana, geedkii laamo badan buu ka kooban yahay. Laamaha uu ka kooban yahay mid kastaa manaafacaad bay yeelanaysaa. Weliba markay laamahaasi ay isu tagaan ee geedku isku dhan yahay ayuu u manaafacaad badan yahay. Qofka mu'minkiina waa sidaasoo kale. Haddii naftiisa uu tarbiyeeyo, uu ilaaliyo, hortuu isagaa marka hore liibaanaya oo toosaya. Marka labaadna mujtamaca dhammaantii baa liibaanaya markay isu yimaadaan nafa tarbiyaysan oo akhlaaq leh. Liibaan baa meeshaa ka soo baxaysa. Haddii immika 10 culimi ay isu yimaadaan oo waxa weeyaan arrin ay ka talinayaan, waxaa laga yaabaa dhammaanteenba inaynu rajaynayno inuu wanaagu ka soo baxo. Laakiin haddii 10 qof oo caasiyiin oo aynu naqaanno macsidooda iyo xumaantooda ay isu yimaadaan, rajo la'aan baynu qabnaa markaaba. Haddaba mujtamacu wuxuu ka hagaagayaa nafta oo la tarbiyeeyo, waana rukni weyn oo diinteenna Islaamka ka mida weeyaan. Muhiimadda ay leedahay, walaalayaal, nafta iyo tarbiyaynteedu Ilaahay baa inooga warramay subxaanahu wa tacaala. Markii qisadii Nebiyullaahi Yuusuf Alla uu ka warramayey, ayaa Nebi Yuusuf waxa uu yidhi: wamaa ubari'u nafsii, Ina annafsa la'ammaaratun bisuu. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu beri yeelay ee xumaantii gabadhu ay ka samaysay, iyadu ay qiratay inay ka dambaysay oo ay ku been abuuranaysay, ayaa haddana isagoo naftiisa diidaya inuu ammaano Nebi Yuusuf waxa uu yidhi: ma beri yeelayo, oo looga jeedo naftayda ammaani maayo oo nasihi maayo. Sababtu waxa weeye, haddii naftaada aad ammaantid oo aad tidhaahdid wanaag bay ku socotaa, way kula tallaabsanaysaayoo meel khatara bay kugula dhacaysaa. Marka xataa wanaagga ay samaynayso Ilaahay agtiisunbuu kuu yaallaaye, isku ammaani maysid. Naftayda beri yeeli maayo buu yidhi, oo looga jeeda ma nasahayo naftaydoo ammaani maayo. Oo waxay la mid tahay markii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: ana sayidu waladi aadama walaa fakhra, anugu waxaan ahay ilmo Nebi Aadam ka ugu sarreeya ugu sharafta badan leh. Waxaa rasuulku uu raaciyey si naftu aanay u kadsoomin: walaa fakhra, faan maaha buu yidhi arrintaasi, oo arrin aan ku faanaya ma aha, laakiin waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala i waafajiyey oo Ilaahay i siiyey weeyaan. Macnaa ka sarrayntaa makhluuqa aan ka sarreeyaan ka fadli badanahay. Haddaba waxa uu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam: ina annafsa la'ammaaratun bisuu. Bahasha nafta la yidhaahdee basharka ku jirta waxay aad ugu dheeraysaa xumaanta inay dadka farto. Halkaa marxaad ka dareemaysaa markaa naftii inay u baahan tahay in aad laysaga ilaaliyo oo tarbiyo weyn ay u baahan tahay. Sababtu waxa weeye, ka naf ahaan marka loo eego, wuxuu leeyahay naftu waxay u leexanaysaa waxyaabaha shahawaadka ee ay jeceshahay ee adduunyada ayay doonaysaa inay iska dhex qaaddo. Inta ugu badan naftu xumaanta ayay jeceshahay, khayrka iyo wanaagguna wuu ku adag yahay. Sidaas ayuu tilmaamaya. Weliba awood kastoo ay u adeegsan karta inay sharka ku gaadho iyo aalad kasta oo ay u adeegsan karto way adeegsanaysaa naftii si ay sharka ay u gaadho. Ilaa maa raxima Rabbii, mid Ilaahay uu u naxariistay oo naf Ilaahay uu ilaaliyey mooyaane, naftu sidaas ayay u shar badan tahay oo sharka ayay ummadda ay faraysaa oo xagga sharka ayay qofkii u jiidaysaa inteeda badan, ilaa naf Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaliyey mooyaane. Waxay aayaddaasi markaa inoo caddaynaysaa tarbiyada naftu inay tahay shay aad u weyn, weliba ilaa intaad adduunyada aad ka tegaysid iyo ilaa maalinkaa aad qaangaadhid naftu waxay u baahan tahay joogto in loo ilaaliyo. Tarbiyadeedu way taagan tahay, meel ay ku gebagaboobaysaa ma jirto. Intaa inaad toosisid oo aad dabada haysid ayay u baahan tahay. Sacaadatu almar'i bitarbiyati annafsi wa khasaaratuha bitadyiiciha. Waxaa kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo caddaynayaa, walaalayaal, liibaanta qofku waxay ku jirtaa inuu naftiisa uu tarbiyeeyo oo uu xakameeyo. Khasaaraha oo dhammina wuxuu ka bilaabmaa nafta oo la dayaco. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Waxaa Alla uu yidhi subxaana wa tacaala, waxaa liibaanay qofka naftiisa tahire ee nadiifiya ee naftiisa xumaanta ka qabta ee tarbiyeeya, kaas ayaa guulaystay buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Oo waxay ka dhigan tahay waxaa liibaanay oo wanaag oo dhan helay qofka naftiisii wanaajiya ee taacada Ilaahay ku xakameeya. Waqad khaaba man dassaaha, waxaa khasaaray buu Alla yidhi subxaana wa tacaala qofka naftiisii uskaga ku dhex tuura ee waxa weeyaan dayaca, kaasina wuu khasaaray. Macnaa naf waxa ugu liidata nafta xakamaha loo sii daayey ee xumaan walba dhex gelaysa ee dhex dabaalanaysa, taasaa naf ugu liidatay Ilaahay uu lumiyey ayuu Alla subxaana wa tacaala uu tilmaamaya. Xasanulbasri oo a'immadii waaweynayd ka mida ayaa aayaadkan markii uu tilmaamaya waxa uu yidhi: qad aflaxa man zakkaa nafsa fa aslaxahaa wa xamalahaa calaa taacati illaah caza wajal.
Waxaa liibaanay buu Alla leeyahay qofka naftiisa tahiray ee wanaajiyey ee naftiisa ku qaaday inay daacada Ilaahay ay gudato, kaasaa liibaanay. Ka khasaarayna waa qofka naftiisa halaagay ee daacadii ay kala fogaatay ee macsi ay la dhex qaaday, kaasina wuu khasaaray buu yidhi. Qodobka saddexaad ee ina tusinaya, walaalayaal, nafta tarbiyaynteedu inay muhiim tahay iyo ilaalinteedu, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay in badan uu isugu dhuldhigi jiray oo uu ka baryi jiray in naftiisa Ilaahay Alla kacabsiga uu ku abuuro, oo Ilaahay Alla kacabsiga uu waafajiyo, oo xumaanta dhammaanteed naftiisa Ilaahay uu ka daahiriyo. Saasuu nebigu ku ducaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey, Zayd ibnu Arqamna uu warinayey, ayaa nebigu wuxuu odhan jiray buu idhi Zayd ibnu Arqam: "Allaahumma innii acuudu bika min alcajzi waalkasali waalbukhli waaljubn wacadaabi alqabri." Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa in naftaydu khayrka ay ka gaabsato, ay qaban kari weydo. Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa waxa loo yaqaana caajiska iyo wahsiga ayaan kaa magan gelayaa. Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa bakhaylnimada iyo fulaynimada, cadaabalqabriga ayaan kaa magan gelayaa. Waxaa nebigu odhan jiray: "Allaahumma aati nafsii taqwaaha wa zakkiha, anta khayru man zakkaaha, anta waliyuha wa mowlaaha." Ilaahayow, naftayda cabsideeda sii dhabta ah. Ilaahayow, tahir, adigu waxaad tahay mid wax dahiro oo nadiifiya ka u khayrka badan leh. Waxaad tahay gargaaraha naftayda ayaa tahay, ka naftayda weliga u ah ayaa tahay ee maamulaya ee milkisana isagu abuuray. Ilaahayow, khayrka iyo wanaagga waafaji. Markaa naftiisii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay uu tahiray, ayuu haddana saa ugu calaacalayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay taasi ina tusinaysaa halaagoo dhamm inuu ka yimaado tarbiyadda nafta oo dayacanta, wanaagoo dhammina uu ka yimaado tarbiyadda nafta oo hagaagta. Waxaa nebigu odhan jiray: "Allaahumma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min nafsin laa tashbac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min ducaa'in laa yustajaabu lahaa." Ilaaha, waxaan kaa magan gelayaa cilmi aan manaafacaad lahayn, oo adigoo 30kii qur-aankaba dhakada ka jaray, dee haddana taariku salaada, amba wax xadaya, amba wax khiyaamaynaya, waa cilmi aan manaafacaad lahayn. Muxuu kuu tarayaa qur-aankaad xifdiday iyo qur-aankaad qaybtay iyo diintaad dhegaysatay haddii aanad ku camalfalaynin? Cilmigu wuxuu manaafacaad leeyahay qofka markuu xakamaynayo ee xumaanta uu ka qabanayo ee lagu camalfalayo. Laakiin haddii cilmigii la dhegaysto, haddana goordhow xumaanta aanu kaa joojinaynin, waa kaa Ilaahay nebigu uu ka magan gelaya sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloon kaa magan gelayaa buu nebigu odhan jiray naf aan dhergayninba, adduunyada uun ururinaysa, aan soo qabsoomayninba, amba waxa weeye wax kasta oo liita qaadanaysa, taasna Ilaahow waan kaa magan gelayaa. Waxaan Ilaahow kaa magan gelayaa buu nebigu odhan jiray qalbi aan khushuuc lahayn, kaasina isaguna aad buu u liitaa qalbigaasi, oo qofka meesha uu ka nool yahay waa qalbiga. Haddii qalbigu uu qallalo, oo haddii qur-aankii lagu dul akhriyo iyo xadiid haddii lagu dul akhriyo iyo haddii la waaniyaba aanu isbeddelaynin, kaasina isaguna waa khasaare weeye. Qalbi aan khushuucu lahayna Ilaahu waan kaa magan gelaya. Aafada kaleen Ilaahu kaa magan gelayaa waxa weeyaan buu nebigu odhan jiray duco aan la aqbalaynin, iyaduna halis weeye. Hadaad maantao dhan Ilaahay aad baryayso oo haddana Ilaahay waxbaba aanu kuu fulinayninba, iyaduna waa arrin aad u naxdin badan weeyaan. Sidaasaa nebigu uu ku ducaysan jiray oo naftiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu weydiin jiray in tarbiyadda fiican Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo. Tarbiyadda nafta, walaalayaal, waxyaabahayna tusinaya muhiimadda ay leedahay waxaa ka mid a naftaadoo aad tarbiyayso oo aad ilaalisaa, waxaad waxa weeyaan aad ku gaadhaysaa, amba arrintaasi ay ku gaadhsiinaysaa, an takuuna min awliyaa'i araxmaan, inaad ka mid noqoto awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay ayaa lagu helayaa nafta tarbiyaynteeda. Waxaa ku sugan Xadiidkii Bukhaari uu soo saariyey min xadiidi Abi Hurayra, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: qofka awliyada Ilaahay la collaatama aniga ayaa la dagaalamaya, buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxaa isweydiin le, weliga Ilaahay waa kee? Xadiidkan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sii caddeeyeyoo weliga goorta addoonku uu noqonayo waa marka naftiisa intuu ka adkaado cibaadada uu ku tarbiyeeyo, markaasaa lagu biirayaa awliyaa'uraxmaanka. Waxa uu idhi markaa xadiidkan waa xadiisulqudsi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtu calayh. Waxaan ugu jecelay, buu Alla leeyahay, addoonkaygu wuxuu naftiisa ku tarbiyeeyo uu igu soo dhowaado inuu guto wixii aan ku waajibka yeelay: salaadihii, sakadii, soomkii, birulwaalidaynkii, samafalkii jaarka, macnaa xuquuqdii Ilaahay uu kugu waajib yeelo aad gudataa waa waxa Ilaahay ugu jecel yahay inaad ugu dhowaato. Addoonkaygu waxa uu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, haddii uu raaciyo sunnayaashiina uu ku daro waajibaadkii marka uu guto, waxa uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, waan jeclaanaya oo waan ka raali noqonaya oo awliyaa'uraxmaankiibuu markaa noqonaya addoonkii. Marka aan jeclaado faa'iiduu helay addoonkaasi. Waxaa noqonayaa, buu Alla yidhi, maqalku wax ku maqlayey, ishii uu wax ku arkayey, gacantii wax ku qabsanayey, lugtii uu ku soconayey. Haddii uu wax weyddiisto, wixii uu weyddiistayba horaan ka siinaya. Haddii uu wax iga magan galana, wixii uu iga magan galay waan ka magan gelinayaa, ducadiisuna mustajaabay noqonaysaa. Macnaha markaa waxay ka dhigan tahay xubnihiisii baan ilaalinaya. Goormay xubnahaaga ilaashameen? Oo Ilaahay dhegtaadii un wuxuu waafajinaya inaad khayrka ku dhegaysato, gacantaadii inaad khayruun kaga shaqayso, lugtaadii inaad khayruun aad ku socoto, aad khayr ku soo qabato, indhahaagii inaad khayruun aad ku eegto. Xubnahaagii ba Ilaahay saasuu kaantaroolaya. Bishaaro kalea ku jirto oo ducadaaduna mustajaaba ayay noqonaysaa. Xallo wixii Ilaahay aad ka magan gasho, Ilaahay uu kaa magan gelinaya. Wax allo wixii Ilaahay aad weyddiisatana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kugu arsaaqayaa oo Ilaahay waa uu ku siinayaa. Waxaasoo dhammi maxay ku xidhmeen? Nafteenna inaynu tarbiyayno oo Ilaahay aynu ku xidhno un weeyaan. Khayrkaasoo dhammi intaas ayaa inaga xigta, walaalayaal. Waxaa kale oo tusaale inoogu ah nafta tarbiyaynteeda nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Ummilmu'miniin ay warinaysay Caaisha ee Bukhaari uu soo saarayey ayaa waxay ka warrantay sidii nebigu naftiisa uu ku ahaa ee uu tarbiyayn jiray. Markaasaa waxay tidhi: kaana yaquumu min alleyl xataa tatafatara qadamaah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii oo dhan salaatuleyl buu taagnaan jiray ilaa iyo lugihiisii intay barareenba ay dildilaaci gaadheenba oo dildilaacay gaadheen lugihiisii. Maxay saas nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samaynaya? Iyadaa weyddiisay. Waxaan ku idhi, bay tidhi, nebi Allow, maxaad sidaa u yeelaysaa? Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, welibana waxay u raacisay, isagoo Ilaahay dembigaagii hore kaa dhaafay, ka dambana kaa dhowray oo aana dembiba lahayn, maxay lagu kula qarqarxayaa, nebi Allow? Markaasaa rasuulku waxa uu yidhi: afalaa uxibbu an akuuna cabdan shakuuraa? Miyaanan jeclaanaynin in aan noqdo addoon Ilaahay u mahad celiya? Mar haddii dembigaygii hore iyo ka dambaba layga dhaafay, waxaan doonayaa, buu idhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u mahad celiyo. Adigoo dembi oo dhammi uu ku dul saaran yahay, sidee baa loo baahan yahay naftaada inaad u tarbiyayso, walaalayaal? Miyaanay aad u adkayn arrintaasi, oo weliba maanta aanay muuqanin inay dayacan tahay nafteennu oo waxa weeyaan xumaantii iyo munkarkii ay dhex qaadayso? Waxaynu ku gebagabaynaynaa, walaalayaal, saxaabigii la odhan jiray Abidar Alkhafaari ayaa waxa uu idhi: nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ila dardaarmay. Xadiidkaasi waxa uu ku sugan yahay Saxiixu Ibnu Xibbaan ayaa uu ku sugan yahay. Markaasaa nebigu waxa uu yidhi, buu yidhi, waxaan kuu dardaarmayaa marka koowaad cabsida Ilaahay. Sababtu waxa weeyaan arrin kastaba waxaa asal u ah Ilaahay cabsidiisa. Arrimahaagoo dhan taas ayay ku dulmeeraysanayaan oo dabar u ah cabsida Ilaahay waa lagama maarmaan. Waxaan idhi, buu idhi, nebi Allow, ii kordhi dardaaranka. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: calayka bitilaawati alqur'aan. Waxaad laasimtaa Qur-aanka akhrintiisa, maxaa yeelay qur-aanku nuur buu kuu noqonayaa, iftiin dhulka waddada saxda aad waxa weeyaan ku marinaya, isla markaana wuxuu kuu noqonayaa sharaf malaa'igta samaawaadka ku nool in agtooda sharaf aad ku yeelato oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu faana addoonka. Waxaan ku idhi buu idhi, rasuulkii Ilaahayow ii kordhi oo ii dardaarankaa ii kordhi. Waxa uu idhi: iyaaka wa kahrata adixki fa innahu yumiitu alqalba. Waxaan kaaga digayaa buu idhi qosolka inaad badsatid, maxaa yeelay qosolka falaha badan li qalbiga ayuu dilaa oo uu dhaawacaa buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, nuurka wejigana wuu kaxeeyaa. Waxaan idhi buu idhi, nebi Allow ii kordhi. Waxa uu idhi, waxaad laasimtaa afkaaga inaad haysatid ilaa inaad khayr ku hadlaysa mooyaane. Sababtu waxa weeyaan markaad sidaa yeeshid shayddaanka waad ka adkaatay, diintaadiina aamuskaasaad ayaad u kaalmaysatay buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idhi buu idhi, rasuul Allow ii kordhi dardaaranka. Waxa uu idhi: calayka biljihaad fa innahu rahbaaniyatu ummatii. Jihaadka iyo nafta inaad la dagaalanto taa laasim buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Suufinimada dhabtaa ummaddoodu ay leedahay waa naftooda inay ka adkaadaan oo ay tarbiyeeyaan. Waxaan idhi buu idhi, rasuul Allow ii siyaadi. Waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, masaakiinta jeclow lana fadhiiso, Ilaahay xaggiisaa lagaaga naxariisanayaa. Waxaan idhi buu idhi, nebi Allow ii kordhi. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, adduunyada qofka kaa sarreeya ha eegin, qofka kaa hooseeya eeg. Sababtu waxa weeyaan markaad ka kaa hooseeya aad eegtid, nicmadii Ilaahay uu ku siiyey baa kuu muuqanaysaa. Haddii kale waxaa kaa qarsoomaysa nicmadii Ilaahay uu ku siiyey, oo kaa maalka badan leh markaad eegtid intii yareedeed haysatay ayaan kuu muuqanaynin. Waxaan idhi buu idhi, nebi Allow ii kordhi. Waxa uu idhi, xaqa Ilaahay cidna ha uga baqanine, xaquu qadhaadhba ha noqdo markaad sheegayside, xaqa ilaali oo run ka sheeg oo ku dilaaci xaqa oo cidnaba ha kaga haybadaysan xaqa sheegitaankiisa. Waa dardaarankii nebigeenna uu bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Maanta mowduuca hal qodob baynu ka qaadannay oo ah muhiimadda ay leedahay nafta tarbiyeynteedu. Waxaa mawaadiicda dambe aynu ku soo qaadan doonnaa amba khudbadaha dambe kayfiyaadka iyo qaababka shareecadu ay tilmaantay ee nafta loo tarbiyaynayo. Aquulu qowlii haada وأستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وارفع مقتك وغضبك عنا يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وعلى نعم يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.